Immigrationkii baasaboorkii buu u dhiibtay, waa lagu dhuftay. Baabuur buu halkaa lagaga soo qaaday. Inuu taxi ahaa maaqaan, in cid kale lahayd maaqaan. Hotel Jabuuti ayuu keenay. Hotel Jabuuti Habar Jeclaa leh. Anoo Mebreska halka ugu sarraysa waa Mebres Hotel Jabuuti ku qayilaya oo ka soo daadegay oo raba inaan meel kale aado baan la kulmay Shandadaha iyo Axmed Saleebaan. Waan salaamay, baasaboorkii baan ka qaaday, receptionkaan geeyey, biyo iyo shaah baan u dalbay, waan fadhiisiiyey barxaddii. Intaan Mebreskii ku noqday kor baan idhi, Soomaaliya, Axmed Saleebaan Dafle ayaa hoosta fadhiyo, Eritrea ka yimi. Mar qurun baa la soo yaacay. Dadkii maalintaa soo marxabeeyey ee ka soo yaacay Mebreska qaar baa nool. Waa la salaamay, si waa loo soo dhaweeyey. Siciid Naagatuur baa soo daadegay, gabadhii buu la hadlay. Qol wanaagsan baa shadadihii la geeyey. Qolkii baanu tagnay. 5 mirir kadib Atwaan, Allaha u naxariistii, oo ordaaya oo Ismaaciil Cumar la saaxiib ah ayaa yimi. Wuxuu yidhi, Ismaaciil Cumar baa ii kaa soo diray. Intuu Doollo caddeeyey buu yidhi, ninka aan la socday wafdigii Itoobiya ee wadahadalku noo socday, ninkii la socday miyaad ileedahay caawa anoo qaxootiya u tag? Warka kac, u tegi maayo. Atwaan hadal dambe kuma celin, Ismaaciil buu ku noqday. Kolkuu naga baxay baa waxaa noo soo galay Jaabool. Inuu dhintay iyo inuu nool yahay ma aqaan, isna Dhulbahantuu ahaa. Markay isa salaameen wax kale ma odhane, wuxuu yidhi, waa taariikh waxani, Ismaaciil Cumar ha arkan. Markaa wuxuu yidhi, hortaabaa Atwaan haddeer iga baxayo, Atwaan buu ii soo diro. Waxaan ku yidhi, war saacadaan joogayaa, anigu ninkaa u tegi maayo. Jaambool aad buu u farxay, wuuna naga baxay. Nin la yidhaahdo Maxamed Siciid oo Dhulbahanta isna ah oo IGAD u shaqeeya oo ritaayar garoobay baa noo yimi. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Waa iskarteen. Wuxuu yidhi, adeer, waxaan rabaa halkaa inaan kaa raro oo aan ku geeyo Sheraton. Waayahay buu yidhi. Shadadihii baan qaaday, gaadhigii IGAD waa hay-ad diblomaasiya, gaadhigii uu watay baan shadadihii ku guray, Sheraton buu geeyey. Anugu qaadkaygii baan bilaabay. Wuu noo sheekeeyey. Wuxuu yidhi, waxa aan la yaabay baan arkay Ismaaciil Cumar Geelle oo mukhaabaraadka Jabuuti ahaa oo intuu wafdi Etoobiyaana soo raacay oo ku soo dhex dhuuntay oo Itoobiyaanku ku soo darsadeen ayaa Atwaan ii soo diray. Dabadeedna waxaan ku yidhi, waryaah, nin wax og ma tihide, ninkii aan garoonka Xamar ka celiyey ee Itoobiyaanka la socday anoo qaxootiya saaka caawo u tegi maayo. Marka waxa aan bay ka mid tahay buu raaciyey mucjisooyinka intii aynu burburay soo maray mucjiso ka mid ah. Marka wuxuu yidhi, Atwaan lama yaabayo, Allaha u naxariistee, laakiin Ismaaciil Cumar Geelaan la yaabay sida uu ku hindisay isagoo aanu is ognahay Inuu ii soo diro Atwaan oo uu ii yeedho, laakiin uma aanan tegin. Waa markhaatiga nool, marag baan haystaa. Axmed Saleebaan baa ka maraga. Saldanadda Cumaan buu degan yahay, Masqad buu degan yahay. War ninkii doonows warkaygaa soo hubso, been anigu ma sheego. Anigu khaanadahayga sirta ee taariikhdu ka buuxdo unbaan maalinba mid ka soo saaraa, anoo ku beegaya wakhtigeeda. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Gebagebo, inkastoo Soomaaliya oo madaxweyne soo maray, prime minister soo maray, soo mari doona, anaa ka badiya Ismaaciil Cumar Geelle. Qof kasta oo isku daya inuu Ismaaciil difaacana, basaboor Jabuutiyaana buu haystaa. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.